Fadhigii 51aad ee shirka Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland. Fadhiga 51aad ee shirka Golaha Wasiirada qodobada maanta lagaga wada hadlay waxaa ka mid ahaa: 1, warbixinta xaaladda abaaraha dalka. Waxaa ka warbixiyey wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Mudane Sheekh Cabdilaahi Beesha Daahir Jaamac oo ah xubin ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha heer qaran, isagoo sheegay in gobolada dalka oo dhan ay xaaladda abaaruhu sii adkaanayaan maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana jira biyo iyo cunto la-aan baahsan iyo calafka xoolaha oo aada u yar. Wasiirku waxa uu sheegay in qaran ahaan loo baahan yahay in la galo gurmad qaran oo lagu taakuleynayo dadkeena ay abaaruhu saameeyeen. Wasiirku waxa uu sheegay in guddi ahaan ay wadaan dadaal kasta oo lagu xaqiijinayo taakulaynta dadkeena ay abaaruhu heleeleen. Qodobka labaad ee lagaga hadlay waxa uu ahaa warbixinta xaaladda amniga dalka. Waxaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka Mudane Cabdalle Maxamed Carab, isagoo sheegay in guud ahaan amniga dalkuu sugan yahay dhan kastaba. Wasiirku waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee amniga dalka, gaar ahaan marxaladda xasaasiga ah ee uu dalku galay aqoonsiga kadib. Wasiirku waxa uu adkeeyey baahida loo qabo xoojinta amniga gudaha iyo wadashaqeynta hay-adaha dowladda iyo shacabka, isagoo ugu baaqay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inay si midaysan uga hortagaan wax kasta oo wax u dhimi kara amniga iyo xasilooniga qaranka Somaliland. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka warbixiyey habsami u socodka qaadashada kaadhka aqoonsiga muwaadinka iyo qorshaha socda ee lagu diyaarinayo aqoonsi buuxa oo sugan iyo ciqaamad rasmi ah oo loo sameeyo dadka ajaanibka ah. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa isaguna dhankiisa hoosta ka xariiqay in ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo amniga dalku yahay waajib qaran oo cid walba saaran, xukuumad iyo shacabkaba, isagoo xubnaha golaha wasiirada ku adkeeyey in ay si buuxda ula shaqeeyaan wasiirka arrimaha gudaha iyo hay-adaha kale ee u xil saaran amniga qaranka. Qodobka saddexaad ee shirka golaha wasiirada Somaliland lagaga hadlayna waxa uu ahaa warbixinta dakhliga iyo dhaqaalaha dalka. Waxaa golaha wasiirada warbixin guud ka siiyey wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Somaliland Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan. Wasiirku waxa uu sheegay in sanadkii 2025-kii uu ahaa mid taariikhi ah marka laga eego xagga korarka dakhliga, iyada oo dakhliga 2025-kii soo xarooday uu ahaa 20% in ka badan marka la barbar dhigo dakhligii dhabta ahaa ee soo xerooday sanadkii 2024-kii. Wasiirku waxa uu xusay in wasaaradda ay dib u habeyn weyn ku sameysay maamulka, wacyigelinta iyo hirgelinta cashuuraha GST, iyadoo la xoojiyey korjoogteynta iyo kormeerada madaxda sare ee wasaaradda ee goobaha dakhliga. Wasiirku waxa uu golaha la wadaagay in Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaaluhu ay diyaarisay qorshe iyo dadaalo dheeri ah oo lagu dardargelinayo sidii si dhab ah usoo bixi lahaa dakhligii lagu odorasay miisaaniyadda 2026. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Somaliland waxa uu golaha, iyada oo laga duulayo siyaasadda cashuuraha ee kobaca dakhliga iyo macaamilka hufan ee cashuur bixiyaha, ay wasaaraddu diyaarisay qorshayaal qaran oo lagu sal ballaadhinayo cashuuraha waaweyn ay ka midka yihiin: 1, cashuurta macaashka kirada; 2, cashuurta macaash macaashka ganacsiyada; 3, cashuurta macaashka shaqaalaha; 4, cashuurta iibka iyo adeega. Qodobka afraad ee lagu qaadaa dhigay shirka golaha wasiirada Somaliland waxa uu ahaa warbixinta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Waxaa golaha warbixin ka siiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ahna kusimaha wasiirka Mudane Muuse Askar Guuleed. Wasiirku waxa uu si qoto dheer uga warbixiyey dadaalada ay wasaaraddu ugu jirto wacyigelinta bulshada iyo xoojinta dareen wadareedka wadaniyadeed, gaar ahaan marxaladda cusub ee uu dalku galay aqoonsigii Israa'iil kadib. Waxa uu xusay in wasaaraddu ay si joogta ula socoto una korjoogteynayso wararka togan iyo kuwa taban ee ay warbaahinta caalamku ka faafiyaan qaranka Somaliland, si loo hubiyo in bulshada Somaliland gudaha iyo dibaddaba ay helaan xog saxa oo sugan, islamarkaana bulshada laga wacyigeliyo ololaha warbaahineed ee cadaaweysan ee lagu wiiqayo jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu ay abaabushay islamarkaana ay howlgelisay dhalinyar reer Somaliland oo ku dhashay wadamada Khaliijka Carabta oo aqoon sare u leh, si ay door muuqda uga qaataan difaaca qarannimada iyo aqoonsiga Somaliland, si ay saameyn ugu yeeshaan fahamka qadiyadda Somaliland ee bulshada Carbeed ee dalalkaasi. Wasiirku waxa uu sheegay in ay wasaaraddu soo saartay warbixino kala duwan oo maqal iyo muuqaal leh oo ku baxaya saddex af oo kala ah Soomaali, Ingiriisi iyo Carabi, kuwaasoo si mug leh uga warbixinaya sooyaalka taariikheed, madax bannaanida, raadraaca qarannimada iyo aqoonsiga.
Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale barnaamijyadan waxaa diiradda lagu saaray horumarka dhan walba leh ee ay ku tallaabsatay Jamhuuriyadda Somaliland muddada ay dib ula soo noqotay madax banaanideeda. Ugu dambeyntii, wasiirku waxa uu sheegay in Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ay door muhiim ah oo hogaamineed ay kaga jirto faafinta, habeynta iyo gudbinta wararka iyo xogaha rasmiga ee la xidhiidha geedi socodka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka shanaad ee shirka golaha lagaga hadlayna waxa uu ahaa qabyo qoraalka xeerka majarada xoolaha iyo qabyo qoraalka siyaasadda qaran ee calafka xoolaha. Qaybintiisa koowaad waxaa golaha wasiirada warbixin guud ka siiyey wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, mudane Doctor Cumar Shacayb Maxamed. Wasiirka ayaa golaha faahfaahin guud ka siiyey ujeedada iyo nuxurka sharci ee xeerkan, taasoo ah: 1, hagaajinta iyo horumarinta shaqada maxirada dalka si ay ula jaan qaadaan maxirada caalamiga ah, tayo ahaan, adeeg ahaan iyo shuruuc ahaanba. 2, kor u qaadista doorka wasaaradda ee maamulka iyo korjoogteynta maxirada dalka. 3, sida ay wasaaraddu u xoojin lahayd una tayan lahayd dekedaha, madaarada iyo xuduudaha dalka ee ay xoolaha nooli ka dhoofaan ama kasoo degaan. Sidoo kale wasiirka xanaanada xooluhu waxa uu si kooban uga warbixiyey ujeedada siyaasadda qaran ee calafka xoolaha, taasoo horumarinta waxsoo saarka xoolaha iyo xaqiijinta isku filnaanshaha calafka xoolaha, iyadoo si gaara diiradda loo saarayo maareynta caqabadaha kala duwan ee haysta xoolaheena xagga deegaanka, xagga isbeddelka cimilada iyo baahida sii kordhaysa ee calafka xoolaha oo tayo leh. Si looga doodo loona ansixiyo xeerkan iyo siyaasaddan uu wasiirku usoo gudbiyey golaha, waxa uu golaha wasiirada ka codsaday inay soo akhriyaan, talo iyo tusaalena kasoo bixiyaan xeerkan iyo siyaasadda. 6, siyaasadda abuurka beeraha. Qeybta koowaad waxaa golaha wasiirada warbixin guud ka siiyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, mudane Maxamuud Ciga Yuusuf. Wasiirku waxa uu golaha la wadaagay in Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ay si rasmiya u dhammaystirtay toddoba siyaasadood iyo laba xeer. Siyaasadahaasina waxay ahaayeen: 1, siyaasadda beeraha; 2, siyaasadda abuurka; 3, siyaasadda isticmaalka sunta beeraha; 4, siyaasadda iskaashatooyinka beeraha; 5, siyaasadda sugnaanta cuntada; 6, siyaasadda suuqgeynta dalagga beeraha; 7, siyaasadda fidinta beeraha. Xeerarkuna waxay kala ahaayeen: 1, xeerka abuurka dalagyada beeraha, waa la ansixiyey. 2, xeerka isticmaalka sunta beeraha, golaha wasiirada ayuu horyaalaa. Wasiirka horumarinta beeruhu waxa uu golaha wasiirada ka codsaday inay waajibaadkooda ka gutaan toddobada siyaasadood iyo labada xeerba. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixnaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Aadan Ciga Deyr.